Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagaynaa howlgallo laga fuliyey gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo ay ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor ay fuliyeen, iyadoo laga fuliyey deegaano dhowr ah oo Shabeellaha Dhexe ay kasoo weerartegi jireen ururka Al-Shabaab. Howlgalladan intii ay socdeen waxaa lagu burburiyey xarumo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen iyo sidoo kale hub iyo saanado milatari ayaa looga qaatay xubnahaasi. Deegaanada howlgalladan laga fuliyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Deegaanka Jabad Godone lagu magacaabo oo Warsheekh hoos tago oo aan 2 maalin ka hor wararkiisa aan idinla wadaagnay, dagaalana ay ka dhaceen, Al-Shabaab hub iyo gaadiid looga furtay. Mar kale isaguna dagaal xoogan ayaa ka socda ayaa la leeyahay oo lasoo warinayaa. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladan ka socda aagga Jabad Godane iyo duleedka Warshiiq iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu gurmadyadii ugu dambeeyey hadda ay u daadgureynayaan deegaanadaas ay howlgallada ka socdaan ayaan idinla wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada, muuqaalka sheergareeya oo gaarsiiya baraha bulshada qaybahooda kala duwan. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, ayaa howlgallo sifeyn ah waxa ay ka sameeyeen deegaanada lagu kala magacaabo Calanley, Masaale iyo sidoo kale Ruunshiiq oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalladan waxa ay ahaayeen kuwo sifeyn ah oo loogaga sifeynayay ururka Al-Shabaab weerarada ay ka geystaan xarumaha ciidanka milatariga iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah Shabeellaha Dhexe. Howlgallada Ruunshiiq iyo Masaale ka dhacay ayaa ururka Al-Shabaab waxaa looga furtay, baa layidhi, saanado milatari oo ay halkaasi ku haysteen oo ay ku doonayeen inay kusoo weeraraan xarumo ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo xoogan kula jiray xubnahani. Howlgalladan guulaystay ayaa waxa ay sheegeen ciidamadu in deegaanadan ay kaga eriyeen, waa deegaanka Calanle lagu magacaabo, Masaale iyo Ruunshiiq, ay ka eriyeen xubno firxad ah oo Al-Shabaab ah, kuwaas oo ku sugnaa halkaasi. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa taliyaha guutada 191aad, guutada sagaalaad ee ciidanka kumaandooska Gorgor, Mukhtaar Axmed Cumar, oo ay warbaahintu soo xigatay, ayaa waxa uu sheegay in ay howlgalladan sidii loogu talagalay ay u dhaceen. Mukhtaar waxa uu yidhi: 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaynu fulinay howlgalladii ugu xooganaa oo ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab. Howlgalladu waxa ay ka dhaceen Calanle, Masaale iyo Ruunshiiq deegaan lagu magacaabo oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Howlgalladu intooda ugu badan waxa ay u badnaayeen sifeyn iyo ka-ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab deegaanada hoostaga guud ahaanba deegaanadan aan soo sheegnay. Ururku mararka qaar dadku ayay waddada u galayeen oo ganacsatada iyo dadka socda ayay arbushayeen. Waynu ka sifaynay guud ahaanba saddexdan deegaan, waynu ku raad joognaa. Deegaanka Ruunshiiq ayuu ka dhacay weerarkii ugu xooganaa, waxaynu kaga furanay saanad milatari, ayuu yidhi Mukhtaar oo taliyaha guutada 191aad qaybta sagaalaad ee Shabeellaha Dhexe ka howlgala, isaga ka mid ah guutooyinka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalladaasi laga sameeyey guud ahaanba Shabeellaha Dhexe waxaynu qaadnay tallaabo xoogan saacadihii lasoo dhaafay, howlgalladuna waa ay sii socon doonaan. Ciidamada guutada kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee jiidaha hore ee dagaalka ee aagagan aan soo sheegnay ku jira ayaana 24kii saac ee lasoo dhaafay guulo la taaba karay oo wax ku ool ah waxa ay kasoo hooyeen guud ahaanba howlgallada ka dhacay aagga Shabeellaha Dhexe oo Al-Shabaabku inta badan ay ku dhuumaalaysanayeen. Weli deegaano dhowra ayay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyin Hirshabeelle dhowaan iyadu ay meel marisay islamarkaana ay aqoonsatay, kuwaasi oo Xawaadley iyo Aadan Yabaal ay ka mid yihiin. Weli waxaa ku sugan xubnaha ka tirsan Shabaab. Shabaabku sidoo kale qeybaha Hiiraan waxa ay kaga sugan yihiin Ceel Hareeri, Muqokori, Maxaas iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Tardo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaqudirarka deegaanku ay sheegeen inay ka saari doonaan deegaanadaasi, balse weli wax tallaabo ah ma aysan qaadin. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cismaan, oo isagu ah isku xidhaha macawisleyda iyo ciidanka xoogga waa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, dhowr jeer oo wacad ku maray in deegaanadaas laga sifeyn doono, ciidamadan xuquuqdooda la siin doono, weli hadalkaasi waa uu fashilmay oo wax tallaabo ah ma aysan qaadin. Al-Shabaabkuna waxa ay sii wadaan howlgalladoodii iyo weeraradoodii ay ka geysanayeen qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle.
Markii aan kusoo laabanno deegaan hoostaga degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexena, hadda waxaa ka bilowday dagaal xooggan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaankan 2 maalin ka hor ayaa lagu dagaalamay, iyadoo Al-Shabaabka hub iyo saanad iyo gaadiid looga furtay, kaas oo ay ciidamadu geeyeen xarumaha ciidanka xoogga dalka. Saakii mar kale ayaa la sheegay in deegaanadaasi weeraro ay kusoo qaadeen xubno ka socday Al-Shabaab, balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu feejignaan dheeri ah ka qabay weeraro ay geysan karaan Al-Shabaab ayaa mar kale iyagu halkaasi ku fara saaray, sida la sheegay. Waraysiyo horudhac ah iyo sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada iyo kuwa deegaanka oo warbaahinta la hadlayay saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxa ay sheegeen howlgalladu inay guuleysteen, islamarkaana Al-Shabaab dib ay ugu riixeen deegaanadii saaki ay soo weerareen ee Shabeellaha Dhexe ka mid ahaa. Waxay qayb ka yihiin guud ahaanba weerarada iyo sidoo kale howlgallada ciidanku ay ku bartilmaameedsanayaan fariisimaha Al-Shabaab, howlgallada duufaanta aamusan oo hadda si dardar leh kaga socota Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Howlgalladan muddadii ay socdeen deegaano dhowr ah iyo degmooyin ayay ciidanku gacanta ku dhigeen, balse weli waxa ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab deegaano istiraatiiji ah oo ay ka mid tahay degmada Xawaadley oo iyadu ah degmo qaybisa bariga Qoraxsinka iyo koonfur iyo waqooyi. Buundadaas ayayna Al-Shabaabku mar weliba isticmaali karaan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa lasoo wariyey Al-Shabaabku in gawaarida isticmaala guud ahaanba bariga fog ee Shabeellaha Dhexe iyo deegaanada ay ku sugan yihiin in amaro ay duldhigeen, cadaadiskii ugu xooganaana ay kusoo kordhiyeen shacabka deegaanadaasi, iyagoo qaar ka mid a shacabku timaha ka jarayay islamarkaana dhibaateynayay qaar ka mid a shacabka. Weli dowladda kuma baraarugsano dhibaatooyinka ururka Al-Shabaab ay ku hayaan shacabka ku dhaqan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan bariga Shabeellaha Dhexe oo ay ka mid tahay Biyo Cadde iyo deegaano kale oo ay ka mid yihiin Xawaadle oo Shabeellaha Dhexe ka mid ah. Weli tallaabooyin la qaaday oo togan oo dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle ay qaadeen oo ku aadan weerarka iyo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ma jiro, balse waxaa socda dadaallo xoogan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanku ay wadaan, kuwaas oo ay ku doonayaan in Al-Shabaab looga saaro deegaano iyo degmooyin hadda ay soo galeen muddo sanad ku dhowna ay ku sugan yihiin, iyadoo dowladdu weli wax tallaabo ah aanay qaadin. Howlgallada guud ahaanba Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ka socday saacadihii lasoo dhaafay waxaa iyaguna barbar socday duqeymo lagu bartilmaameedsaday xarumaha Al-Shabaabku ay ku sugnaayeen. Duqeymahaasi waxaa laga fuliyey deegaano gobolka Hiiraan ka tirsan iyo kuwo Shabeellaha Dhexe ka tirsan, iyadoo saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiguba ay sheegeen in howlgalladaasi guulo la taabo kara laga gaaray, islamarkaana lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, inkastoo aanan la faahfaahinin halka ay leegyihiin. Guud ahaanba Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo Hirshabeelle laisku yidhaahdo waxaa kasii soconaya howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Welina Shabaabku waxa ay ku sugan yihiin deegaano dhowr ah, balse ciidamada deegaanka oo iyagu dadaalo iyo juhdi bixinaya ayaa waxay isku dayayaan in Al-Shabaabku ay ka saaraan deegaanada guud ahaanba Shabeellaha Dhexe ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab. Saaxiibayaal, wixii kusoo kordho wararkan iyo howlgallada socdana ah wararkeenna iyo warbixinadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka sheergareeya, gaarsiiya baraha bulshada qaybihiisa kala duwan, subscribe-tana naga caawiya saaxiibayaal, mahadsanidin.